Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xiriir Dhadhaab. Soo dhawaada. Berito waa Isniin, taariikhdu waa 7 bish 8 2023-da. Dadka berito tirkoob geli doono waa section K. Section K 10 le iyo 8 le, 7 le ayuu ka kooban yahay. Waa 64 qoys ayaa berito gelayso. Dadkaasi magacyadooda halkan aan kasoo yeeri doonaa. Berito raashinkani wuu sii socdaa. Xerada Ifo 2 ayaa ugu daran, dadka warbixin ma helaan badanaa. Berito Ifo 2 waxaa raashin la siin doonaa 9 le, 10 le, 11 le, 12 le, 13 le, 14 le, 15 le, 16 le, 17 le, 18 le, 19 le, 20 le. Intaas ayaa qaadanaysa. Maalinta ku xigta waa 3 le iyo 1 le. Maalinta ka dambeysa waa 1 le keliya, waa 7 beri bes ah. Afar waa lasoo qaatay, 3 berina berito ka bilaabato waa Isniin iyo Talaada iyo Arbaca ayuu ku egyahay Ifo 2 ay ku egtahay. Fadlan haddii kaarkaaga Ifo 2 tirkoob aa gashay, fadlan Ifo 2 kasoo fiirso. Dhagaxley, Ifo iyo Xagadheerna maalmahooda way badan yihiin. Markaad Ifo 2 ka wayso, xarooyin kale waa aadi kartaa. Haddii aad shaki qabto ina Ifo 2 aad raashinka ka hesho, fadlan kowdii Ifo 2 kusoo hormar. Saasaan idin sheegaya warbixinta, inaad kowdii Ifo 2 aad kusoo hormartiin ayaa muhiimadda ah, si aad u aragtiin kaarkiin. Taamka hore dad badan raashin la'aan noqday oo raashin aan raashin helin oo isu u tagna xarada kale u tagna Ifo 2 kaarkeedu waxa. Berito dadka gelaya magacyadooda waa sida tan soo socota. Qofka ugu horeeyo waa Mu'mino Maxamed Shinow oo 10 leh, Xaawa Salaad Daauud oo 10 leh, Xuseen Cabdi Cusmaan oo 10 leh, Xabiibo Faarax Geedi oo 10 leh, Axmed Maxamed Xabiibo Faarax Geedi oo 8 leh, Axmed Maxamed Axmed oo 8 leh, Saara Xuseen Maxamed oo 8 leh, Halaawi Maxamed Halane oo 7 leh, Kaaha Saadiq Cabdi oo 7 leh, Maxamed Jamcaale Yarko oo 7 leh, Sameey Maxamed Cali oo 7 leh, Xabiiba Saney Nuur oo 7 leh, Cabdi Ibraahim Cali oo 7 leh, Faatuma Maxamed Ibraahim oo 7 leh, Xaawo Sambuur Xuseen oo 7 leh, Khadiija Sabtow Abaay oo 7 leh, Faatuma Maxamed Xuseen oo 7 leh, Suubow Xasan Nuur oo 7 leh, Aamino Xudeyfa Abukar oo 7 leh, Sacdiyo Xasan Aadan oo 7 leh, Isniino Siyaad Isniino oo 7 leh, Maano Maxamed Aadan oo 7 leh, Sacdiya Diiriye Cali oo 7 leh, Muslimo Jamaal Gaasey oo 7 leh, Maryan Axmed Mursal oo 7 leh, Aadan Cali Xasan oo 7 leh, Abshir Xasan Cali oo 7 leh, Cabdi Cali Aadan oo 7 leh, Sacdiyo Bilow Nuur oo 7 leh, Cusmaan Aadan Mursal oo 7 leh, Suban Xasan Roqol oo 7 leh, Moogaay Isaaq Maxamed oo 7 leh, Raxmo Maxamed Xuseen oo 7 leh, Xasan Cali Nuur oo 7 leh, Nuuriye Axmed Maxamuud oo 7 leh, Axado Cabdulaahi Aadan oo 7 leh, Khaliif Aadan Cali Khaliif oo 7 leh, Xaliima Cali Aadan oo 7 leh, Cumar Maxamed Buraale oo 7 leh, Nuur Maxamed Waayo, Nuur Maxamed Weytow oo 7 leh, Jinaaw Cali Janaaw oo 7 leh, Ladan Cabdi Kataale oo 7 leh, Batuulo Khayrow Biyow oo 7 leh, Faatumo Maxamed Cali oo 7 leh, Madiina Idris Ore oo 7 leh, Sacdiyo Xasan Cali oo 7 leh, Jaamac Xasan Cali oo 7 leh, Farxiyo Maxamed Dakane oo 7 leh, Faatuma Cabdi Cali oo 7 leh, Xareed Aadan Cabdi oo 7 leh, Salaado Ibraahim Maxamed oo 7 leh, Dhool Cabdiqaadir Maxamed oo 7 leh, Aadan Isaaq Cusmaan oo 7 leh, Khaliif Keyrow Ibraahim oo 7 leh, Saare Cabdi Khayre oo 7 leh, Aadan Gaawow Cabdi oo 7 leh, Asli Cali Bakayow oo 7 leh, Duriya Isaaq Ibraahim oo 7 leh, Raxman Nuur Aadan oo 7 leh, Xareeda Xuseen Cabdiraxmaan oo 7 leh, Maslax Cumar Cali oo 7 leh, Xabiibo Xuseen Maxamed oo 7 leh, Cadey Magow Geedi oo 7 leh, Kaltuuma Maxamed Sama oo 7 leh, Nuuney Cusmaan Xuseen oo 7 leh. Waa intaas berito inta gelaysa waa 68 qoys. Markii qof ahaan loo xisaabana 458 qofood waay. Berito ay tirkoob gelayaan. Meesha imaada fadlan. Haddii aada ku jirin oo magacaada aa maqlin, waa lasoo dhihi jiray. Waa section K hadda waxay maraysaa 7 le ilaa 6 le, 5 le, section K waa lasoo dhejiyey. Marka waxaan filayaa dadweynaha inay saa u dhegeystaan, ayna imaadaan inta lasoo yeeriy, inta kalena ay dadka ay dhibin oo meesha ay soo istaageen dadka ka leexdina, meesha la dhihin maadana meelaha ay wareegin, ay xaafadooda ilmahooda ay u tashtaan, dantooda ay qabsadaan. Kadib markay UNHCR ay soo dejiso oo ay u imaadaan ayna.
Tirkoobkaan kaarkooda iyo tirkoobkaan, taas ayaa muhiim ah. Haddii aan lagu soo dhejin, fadlan meesha hasku imaanin, hasku imaanin meesha haddii lagu soo dhejin. Asxaabta, fadlan hala share gareeyo warbixinta, dadweynaha loo share gareeyo, like iyo subscribe iyo share hala dhaho, insha Allah. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.